Ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mrs Catriona Laing. Cabdikariin Axmed Guuleed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inay wakiilka Qaramada Midoobay Mrs Catriona Laing ay ka wada hadleen dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso sidii ay dib ugu bilaabi lahayd wadahadalladii u dhexeeyey iyaga iyo Somaliland iyo sidii ay doorkeeda uga qaadan lahayd Qaramada Midoobay. Ergeygu waxa uu sheegay inay labada dhinac isla qaateen dadaalada lagu doonayo dibubilaabidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo hakad galay. Kulankan ay yeesheen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kii u horreeyey ay yeeshaan tan iyo intii ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya timi wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay, Mrs Catriona Laing. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.